Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay dhinacaas iyo Soolbari inay geyn doonto ciidamo aad u tiro badan, gebi ahaana lagu sii daabuli doono dhinacaas iyo gobollada Salal iyo Awdal oo maalmihii u dambeysay dhibaatooyin ka jireen, iyo dhinacaas iyo Somaliland xaaladeeda aqoonsiga wixii ka soo kordha war baa idinka haynaa. Magaalada Muqdisho oo ay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dhinacaas iyo aqoonsiga Somaliland oo ka socda, iyadana war baa idinka haynaa. Etoobiya, Eritrea xaaladahooda wixii ka soo kordhaya, deegaanka Soomaalida oo Oromadu weerarkeedii maalin weliba tab ku soo qaadayso. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooniyow, soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ciidamo geyn doonto dhinacaas iyo Soolbari una sii daabuli doonto gobollada Salal iyo Awdal oo ay ciidamadaas geyn doonto dhinacyadaas. Maxaad is leedahay adigu, qorshihii waxaa dhaqan galay miyaa in laga goyn doono Sool iyo Salal, ee Salal iyo Awdal in laga goyn doono Somaliland, gebi ahaana ay ka noqon doonaan gobol deegaan ka mid ah dhinacaas iyo deegaamada ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaa is leedahay adigu, qorshahaas ma shaqaynaya?
Wallahi horta Dani, xaaladda ka jirta gobolada Awdal iyo Salal waa aragtay in xiisad ayaga ay ka dhexayso, laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa inay gebi ahaanba Awdal ay ka jarto Somaliland. Waddada keliya u mari kartana hadda waxaa la sheegay in horta ciidamada ay geyn doonto dhanka iyo gobolka Sool, oo ciidamo ay gelin doonto waqooyi bari ay geyn doonto. Markii la geeyo waqooyi bari, halkaas lagu ciidamada lagu diyaariyo, kadib waxaa lagu fikri doonaa qaabkay ku gaari lahayn gobolka Awdal oo halkaas loogu sii dusin lahaa. Marka xaaladan xaalad oo qorshe dheer oo dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso waaye. Haddii ciidamo la geeyana oo dhanka iyo Awdal iyo xataa Salal la geeyo, hadhow waxay dhabarjab ku noqonaysaa ciidamada Somaliland iyo jiritaanka iyo ictiraafka la sheegayo ayay eber macnaha ku noqonaysaa khasaaro. Marka anisaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya wax walbay samayn kartaa, shuruuc ay haysataa, ciidamo haysataa, kuwa cusub tababar usoo xirmay January hadda markii la gaaro, howlo badan markaas ay dowladdu samayn kartaa jirto, cunaqabateeno badan oo Somaliland ay saari kartaa jirto. Marka dowladdu way qorsheynaysaa, qorshooyin aad u tiro badan ayay wadaa. Taasna waxaa ka mid ah in hadda Awdal laga jaro Somaliland, waana waddada keliya ugu muhiimsan oo hadda la dhihi karo ictiraafka Somaliland ku fashilmaya haddii Awdal laga jaro, Salal laga jaro, waqooyi bari hore looga jaray. Wax u yaala malaha meesha. Waxaa leeyahay hal beel meesha joogto lama ictiraafi karo. Waxaana awalba ictiraaf ma ahayn oo wax uun dan looga lahaa in la rabay in Soomaaliya lagu jahwareeriyo. Nimankii aqoonsadan waxay ugu dan lahaayeen Turkiga ayaa wuxuu ka samaysanayaa, maxaa la yidhaha, saldhigyo iyo qalab casriya iyo, maxaa la yidhaha, gantaalo casriya oo adduunka uu ka cabsanayo ayaa lagu rakibi doonaa Soomaaliya. Taas ayaa marka keenayso inay hadda aqoonsiga, maxaa la yidhaha, Israa'iil ay soo dedejiso si ay Soomaalida uga cadaadiso, tirahdo haddaa anagu rabno rabto inaan ka laabano, waa inaad adiguna aad halkaas, maxaa la yidhaha, faraha kala baxdo oo Turkiga aad ka waxayso. Marka xataa hanjabaad ay soo direen, waxay yidhahaan Turkiga Soomaaliya isku dhinaca marinaynaa, waan ka adkaan doonaa, meelaana saaraynaa, cadowgeena waayo, waxyaabo badan. Marka nimankan waa lagu yaqaanaa inay marba meel maxaa la yidhaha xiisada ka jirto inay la jaan qaadaan. Marka waa ogtihiin dhibaatadii dagaaladii hore u dhacay, xaaladdu meeshay martay, haddana waxaa waye siyaasaddu way sii xumaanaysaa. Marka ciidamadan la geynayo Awdal waa ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ka qayb qaadan doono Awdal State in maamul madax banaan laga dhigo oo laga gooyo dhanka. Weli hadda way diidan yihiin oo waxay leeyihin wax Somaliland yara oo naqaana ma jirto. Falastiin ay taageerayaan, calankooday wataan, meel walba waxay leeyihiin anagu ma ka midnayn Somaliland. Marka taas waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya waddo u noqotay oo waddada keliya ugu fudud ay u noqoto. Maxaa baa maqlaysay inuu yidhaahday war halkaasi shaqo kuma lahan ictiraafkan, banaanka waa inay ka noqdaan. Marka Soomaaliya jacaylka ku jirto reer Awdal iyo Baashi Samaroon ayaa waxay tahay arrin muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya indhaheeda soo jiidatay, waana mid markaas lagu cadaadin karo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, loogana goyn karo halkan. Horeyna waxaa looga gooyey waqooyi bari oo markaas lagu daray laba maamul laga dhigay oo, maxaa la yidhahdaa, nimanka la Warsangeliga Dhulbahantaa la isku daray iyo Faqashini maamulaa loo sameeyey. Taas marka dowladda Soomaaliya maadaama ku guuleysatay, tanna way ku guuleysan kartaa laisleeyahay. Haddii xataa ay ku darto beesha Ciise, ay tirahdo Ciise iyo Samaroon isku darsama, maamul noqda, ka dowladda, maxaa la yidhahdaa, nimankan maamul goboleedkan Somaliland ka hoos bax haddii la yidhahdo, waa arrin fudud ay noqonaysaa. Marka dowladdu ciidamada u dirayso dhanka iyo Somaliland waa kuwa wadna xanuun ku dili doona Cabdiraxmaan Cirro, waana ka warsugi doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo siday wax noqdaan.
Gooniyow, haddii aynu tagno dhinacaas iyo Hargeysa, madaxweynaha ee Somaliland ayaa la sheegay inuu amray laamaha ammaanka cid walibeeto ay uga shakiyaan inay ammaanka khalkhal ku wado ama ay ka soo horjeedo ictiraafka inay gebi ahaanba xabsiga u taxaabaan. Waxaynu arkaynaa saacadihii u dambeeyeyna odayaal dhaqameed ama culimo ka mid ah culimaa udiinka dhinacaasi Somaliland inay ay sheegeen inayna ku qanacsanayn ictiraafkan ay siisay, maxay ahayd, Israa'iil oo ay ka soo horjeedaan. Maxaad is leedahay adigu, Cabdiraxmaan Cirro qorshihiisaas ma shaqayn doonaa se mise wuxuu dhalin doonaa kacdoon shacab oo ka mid ah dad badan oo waxaa la sheegayaa ka mid ah shacabka Somaliland inayna ku qanacsanayn inay Israa'iil aqoonsato, gebi ahaanna ay ka soo horjeedaan? Adi maxaa is leedahay fikrad ahaantaada?
Walaahi horta dad badan oo la xiro way jiraan, oo hadda waxaa leeyahay niman oo culummo ah, nabadoono, salaadiin, dad fara badan oo la xiraa jirto. Marka dadkaasi dhammaan la xiray waxaa dhammaantood waxaa loo xiray qadiyadana loo xiriyay aqoonsiga. Marka waxaa is leeyahay haddii hadda Cabdiraxmaan Cirro uu isku dayo inuu dadka caburiyo, Kacdoona ka imaan kara. Kacdoon hadduu ka yimaadana waa mid asaga maxaa la dhibaato u ah Cabdiraxmaan Ciro, maadaama dadka in la caburiyo oo la xiro oo qof kastoo hadla la xiro, xabsiga la dhigo, in hadhow dhibaato keeni karto. Dhibaatadaas hadday imaadana waxayna dan ugu jiraan Cabdiraxmaan Ciro. Markaana waxaan is leeyahay cadaadiska dadka oo saarayo iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka degan ee ka fikirka duwan oo cadaadis ku saarayo arrin shaqayn doonta ma aha. Markaana saan aaminsanahay haddii Cabdiraxmaan Ciro arrintaas sii wado, waa mid jaanis u ah oo weliba dadku ay barakicin ay ku samayn doonaan ama maxaa la yidhaha ka dhici doonto dagaalo sukeeya abaabuli karto oo Cabdiraxmaan Ciro loo soo mari karo. Weliba waxaa jira Muuse Biixi iyo maamulkiisa hore oo ayagu doonaya in Cabdiraxmaan Ciro la fashiliyo, xukunka laga tuuro ku fikiray. Jibhaddii waxaa baxday, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa Habar Awal oo banaanka taagan, kuwii Samarona baxay, kuwii Ciisa baxay, jibhado kaloo fara badana jiro oo weliba diidan Cabdiraxmaan Ciro jiritaankiisa. Marka haddii shacabka uu xiro oo culummada xiro oo siyaasiyiinta xiro oo ninka hadlo, maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahanada xiro, dhammaan waxay unoqonaysaa fursad markaas lagu burburin karo Somaliland meesha kasoo baxayso. Waana midda ugu khasaaraha badan ee hadhow Cabdiraxmaan Ciro qabsan doonto aan aaminsanahay.
Gooniow, sidoo kale waxaa soo baxay qorshaha MOU-gii ay wada galeen Etoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore ee Somaliland, inay Etoobiya weli dhaqaaqdhaqaajinayso oo dhinacaasi Israel ay qayb ka tahay. Xataa qorshahana qaybta ka mid ah ee qorshahan hadda la diyaariyey ee Somaliland in la aqoonsadana ay qayb ka tahay in Etoobiya heshiis ay ku yeelan doonto ama laga qayb ka noqon doonto dhinacaasi Seylac takadaas ku taalla oo ay Etoobiya isticmaali doonto. Maxaad is leedahay adu, fikraddaas ma shaqayn doonta? Dadka Somalilandna ma yeeli doonaan?
Wallaahi Somaliland dee mar walba ictiraafkaas barnaamijkaas, maxaa la yidhahdaa, marka hore MU-gaba ictiraaf le u daba galeen oo Ethiopia waxay ku dhahan ictiraafa, anaguna waxaan siinayna bad oo Seylac le. Marka MU-ga saasoo ku imaaday, kan hadda lagu ictiraafana waa isla sidii oo kale. Marka Somaliland kheyraadka ay haysato iyo badaha iyo maxaa la yidhahdaa shidaalkaba, intaasba waxaa isla rabo Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia inay qaataan oo xagga shidaalkana qotaan, xagga baddana ayago ay maamushaan, Somaliland wax jira aysan noqonin, meel cidla lasoo dhigo. Marka qorshahaasi dee dadka siyaasiyiinta joogo ma fahmi karaan, sababto waxayna u fahmaynin hunguriga ka horreeya waa loo daadina. Kis marka loo daadiyo waxay leeyihin war saas mi aha, ruuxa aragteen qabsada, annagu waan ka tegayna meesha, danka ma liine, 70 jiray 80 jiraan nahay, xogaaga noo daadiya aan kusii moodmoodno, kadibna meeshay rabtaa ka dhacdo. Marka taasaa yeelayso dadkaa daciifnimada ku jirto, wadanidii oo ku yaraatay, qadiyad aan jirin ayaa yeelaysa in la yidhahdo warkaale dhulkaada dhulkayga qaata oo aniga la wareega, maxaa la shilimaadna isiiya. Taasaa keenayso. Dadka shacabkaana ma fahmayaane, saasay u dhinac ordayaan. Waa saxey ictiraafkaa helayo, adduunkii asaanay, waana la aqoonsaday, babababa. Markaasaa calamo ayu nooca inta lasoo qaataa la gashanaya oo meel kasta lala galaya. Waxaasi dee nolol ma aha. Soomaalinimadaa laga tegey, islaamnimadaa laga tegey. Dhibaatada jirto waxaa waaye qof walba uu ogyahay. Maanta ictiraaf inaysan iska sahlan adduunka las ictiraafi karin waa la ogyahay. Marka waqtigiisa iska luminaan leeyahay reer Somaliland, arrinta hoosaa u dhigaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay Gooniyo. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Haddii aynu tagno Gooniyo dhinacaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorshaysay ama shir ay dalbatay oo waxaa jiray ahaa shirka Qaramada Midoobay inay wada hadlaan. Gebi ahaana shirkaas wuxuu furmi doonaa saacadaha soo socda, waxaana la sheegayaa inay dhinacaas iyo Shiinaha iyo Ruushka oo qayba ay diidi doonaan Somaliland aqoonsigeeda. Maxaad is leedahay adu fikir ahaan, qorshahaas ma shaqayn doonaa se Somaliland in la aqoonsado macquul ma tahay adigu?
Wallahi dee aqoonsigan iska aqoonsi ma aha moogta. Aqoonsigan hadduu hal wadan xataa ku 10 ku aqoonsa, 20, 30, 100 ee ku aqoonsado, wax ma sheegayso. Waa in hal mar caalamka ku wada aqoonsadaa ama waa hal mar wadanka adiga ka go'aysan oo ku yidhahdo war wadanka aniga waa fasaxay yidhahdo. Laakiin si kale oo la isku aqoonsan karo. Midda kale waa afti dadweyne in la qaado. Afti dadweynena Soomaaliya ma ogola in la qaadaba. Marka waxaan ani aaminsanahay aqoonsigan waxaan inuusan socon doonin, Qaramada Midoobna qalinka ay ku jiidi doontaba inuu fashilmay, maxaa la yidhahdaa, ictiraafka Somaliland. Marka cid kaloo hadda ku dhiirato soo raacda waa leeyahay. Dadka hadda islaalinaya Ethiopia ka mid ah. Ethiopia waxay is leedahay haddaa maanta raacdo waxaa kugu dhici doonta tii ugu weyneed. Awalo Eritrea la dagaalsanaa, awalo Masar la dagaalsanaa, awalo Suudaan la dagaalsanaa, Soomaaliya haddaa ku darsantana waa bis. Hadduu ictiraaf maanta Abiy Axmed ku dhawaaqana, maxaa go'eyso? Waxaa go'eysa nimanka la yidhaahdo ee Soomaali, waxaa go'eyso Tigree, qolo walba goyskeeda go'i doontaa. Marka Abiy Axmed waa is ilaalinaya, nafta isku celinaya, neefta. Inkastuu ku faraxsan yahay in Somaliland ictiraaf la siiyey la yidhahdo, wuu ku faraxsan yahay. Dad Somaliland dad wax walba laga samaysan kara waay oo leeyahay badii shala Muuse Biixi 80 jira qalinkii la qarqaraya oo dhahaya waan saxiixaya, asagoo jaraynaya oo saxiixaya oo dhahaya badii yaa idin siinaya. Haddana Macirna waa kaas hadde maanta meesha hoos tegay iyo meesha hoosgeeyay waa arkaysaa. Marka waa maxaa la yidhahda maamul daciifa waaye oo aan awoodin inay qadiyadda iyo waxa xunba ay ka fikiraan. Markaas dadkiina waxay iska noqdeen hayay raac, markaas wada qaylinaya. Marka in hadda uu fashilmi doono way muuqataa. Qaramadoodana go'aankooda degdegaa soo bixi doono, wadamo badan oo adduunka ayaana diidi doono. Fashil weyn ayuuna ictiraafkaasi lugaha la geli doona. Weliba wadanka aqoonsaday aad ayaa looga soo horjeedaa, wadamo badan ayaa kasoo horjeedo aan ku qanacsanayn aqoonsiga Somaliland. Marka Somaliland waqti iska luminaysaa moogiye, aqoonsi meel u taagan oo iska heli doonto ma jiro. Weliba waxay ka shalayn doontaa arrintan hadda aqoonsiga ku daba ordayso ayay ka shalayn doontaa, oo mar dhow waxaa soo bixi doono Arrimo kaloo fara badan oo aan la ogeyn oo hadda qarsoona banaanka imaan doona.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Gooni. Dhinacaasi magaalada Muqdisho haddii aynu tagnana, waxaa jira banaanbaxyo lagaga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo ka dhacay magaalada Muqdisho, shacabkuna ay isugu soo banaanbaxeen, oo waxaynu arkaynay magaalooyinka magaalada Muqdisho wadooyinka aadka u waaweyn ee mara ee halbowlayaasha inay shacabka ku banaanbaxayeen, gebi ahaanna ay wateen calanka Soomaaliya. Maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed fikir ahaan, qadiyad ahaan ma noqdeen dad heshiisa oo arrintan ma soo degdejisay dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad isku fikra? Oo maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn inay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalku iska soo horjeedeen, dadka shacabkana ay kala qaybsanaayeen. Maxaa is leedahay dad fikir ahaantaada?
Wallahi horta shacabka waa banaanbaxayaan, qadiyada hayso oo wada xanaaqsan yihiin, banaanbaxay isugu imaadeen, wayna kasoo horjeedaan aqoonsigan iyo waxaan iyo Soomaalida la kala goynaya ma ogola. Laakiin dadku waa kala fikir oo dad badan oo aaminsan oo ictiraafka inay heleen oo waxyaaba fara badan. Horta mar haddaa dad ku fikirtid oo dhahdo yaa mar uun ictiraaf ku dhawaaq, haddaa istiraad in telefoon inta lagaa soo waco mujeeda aqoonsigaadii aan diyaarinaya, waan kuu soo socdaa, waan kuu imaanaa, aqoonsigaadi miiskoo saaran yahay, haddana inta baxday waa le aqoonsaday, adduunka ay aqoonsaday inaad tiraa waxma. Ninka telefoon ku aqoonsana intuu yimaado magaalada Hargeysa yimaado oo dhahani waa aqoonsaday, toos lahana aqoonsaday oo dhihi lahaa. Laakiin intuu telefoon ku socdo warqadii ayaan saxiixaya kugu aqoonsan lahaa yiraahdi in meeshaas waxa ku jira waa dareemi kartaa. Waa arrin maxaa la yidhahdaa fashilin ah ama wax iska dhicin. Rag mogta waa jalanji karaya mogta wadamadana sidaas oo kaleeto waa. Marka wax iska dhicina meesha ka muuqato mogdi, ictiraaf iyo aqoonsi sax ah oo meel yaalla oo toosa ma jiro. Marka waxaas leeyahay Somaliland way degdegaysaa. Wax banaanbaxan hadda Muqdisho ka socdana meelo kale oo ka dhici doona, Laascaanood ka dhici doona, magaalooyin kale oo Soomaalida ay degto ka dhici doonaa, xaaladdu way sii ballaaran doontaa. Marka waqti ayaa ku dhumi doona Somaliland. Hadda waa haddii la yidhaha waa la aqoonsana, inta hadda nool markay dhimato kadib baa laga yaaba in la aqoonsado, sababtoo xitaa 100 sano hadda kadib qof noolaanayo male. 100 sano hadda kadiba ayaa laga yaabaa in Somaliland la aqoonsado. Taasna de waa qarnigan inta joogto markay dhamaato waay, waa adduunka inuu gaarayo lama ogaba. Marka anu waxaan isleeyahay waqtigeeda Somaliland iska lumiyeen, walaalahooda isnacsiiyeen, dariskooda isnacsiiyeen. Waa ka hadda dhankan waqooyi bari waa arka isma arki karaan oo waatay ka go-een maamul noqdeen. Kuwa Awdal iyo Sila hadda waa kuwa isma arki karaan. Dhanka Jabuuti dariskooda ma arki karaan. Dowlad deegaankii ayaga iskuma fiicna, waatay dagaal dacwalay waxay ka dhaceen, beeshii Saaq isku xumaadeen. Meel maanta Somaliland u furan oo nadiifa ma jirto. Intaasna waxaa keenayo xukuumadahan isbebedelaya ee maskaxdooda ay aad u liidato, ee mar mid walba oo raadinayo hunguri Imaaraadka Itoobiya, Imaaraadka Itoobiya ku haya. Kuwa koonfurta naftkooda kuwo badana ka mid ah oo iyaguna saas Imaaraadka Itoobiya ku daba ordaya. Marka inta qadiyadda Soomaalinimada soo laabanayso ee Soomaalida isjeclaanayso ee qadiyadda guud la wada ilaashanayo, waa fiicnaanay. Hadda dada Xasan ku xumeynaya waxay leeyihiin Xasan intuu joogo ayaa xaaladda xumaatay, wadankii uu dhiiqoo sii galay, Somalilandaa go'day, Puntland iyo Jubbalandna way go'i rabtaa. War maxay haystaa dadkan ku go'ayaan? Somaliland maanta haddii hawada laga xiro, maraakiibta soo degaysa la yirahdo ma soo degi karaan, gaajo u dhamaanaya. Kuwan hadda dhahay Puntland iyo Jubbaland haddii la yirahdo maanta wax soo gudbaya, marka maraakiibta dowladda Soomaaliya waxay u samaysay korodhay u samaysay, ay tiraa koorkan waa lagu ogaanaya qofka soo galaya. Waddan kasta waxaa la dhihi karaa war wax gudbi kara ma laha, wax u imaan kara, maraakiibta la mamnuuci karaa. Shatida Soomaalida waxaa siiso dowladda Soomaaliya siiso, hawada Soomaaliya waa la xukumaa. Maanta haddii la yirahdo gobol gobol isagama socon karo, Muqdisho laga soo wada degaya haddii la yirahdo, kulli baahiyaa la wada dhamaana. Iyadaa Soomaalida dowladda wax xushmeynayso oo wax xushmeynayso mugiye, haddii maanta culeys la iswada saaro cid tallaab qaadi karta ma jirto. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay diidaysaa dadku inay isnacaan, cadowtooyada badato, baahida ay badato, qof Soomaaliya dowladda darteed u dhibaato bay diidaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dowladda iyadoo wax dhibrinaysa mogiye maanta qof inta iska go'o barwaaqo iyo bashuush u baxaayo ma jiro. Maanta waqtigaa la iska lumin. Hadda fiiri Axmedow kale hadda waa go'a hadduu yidhahdo Kismaayo, Afmadow haystaa iyo meesha la yidhahdo iyo Dobley, wax oo maanta meeshaas wax soo saarna ma laha, khayraadna kama soo geli karo.
khayraadka ma soo geli karo,
Marka wax maanta la sheego oo maanta la leeyahay ninkaas wuxuu haystaa gobollo waaweyn, hadda gobol kale oo ka taliyana waa gobol kalena Shabaab haysto, kanna waa ujeedaa intaasuu ka haystaa Jubbada Hoose. Marka anu waxaan aaminsanahay Saciid Cabdullaahi Deni 4 laad sac qaylinahay, dhankan waqooyi bari kasoo caburisay, dhankan Galmudug ka taagan. Marka meeshan inuu ku jira, inkastoo de bad waa la wada haystaa, qolo walba bad way haysataa, laakiin baddi haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya cid aan ogeyn ma soo geli karto, hubka ma soo degi karo, raashinka ma soo degi karo haddii la yidhahdo, dadka waxaa le waana cunaqabateeyo, dowladda Soomaaliya nagu xadgudubtaa leeyahay. Marka Soomaalidan way kibreen, qabiilkan uu ka batay, 4 laa sac qabiil ahay, reer hebelaa saana, reer hebelaa inta yeelay, reer hebelaa madaxweynuhu yahay, reer hebelaa hebelow yahay, waxaase waqti ku lumiyay dadka. Marka heer hebel laga gadayo inay heer hebel shaqeyn waxaa ku ogaan kartaa shalay Farmaajo jooga madaxweynaha Soomaaliya ayaa Axmedoobi Deni ka nasa waayey oo Daarood ah, waxay yidhahdeen ninkan waa bixinayna ilaa waa inaa tuurnaa ninkan, waa Soomaali ma socon karto ilaa la'aantiis. Markii la tuuran maanta waxaa leeyahay Xasan Sheekh birta saaranta, ilaa Xasan waa in la tuuraa, Soomaalida ma soconaysa haddii kale. Maalba Axmedoobi Deni maa joogayna. Bal fiir adiga waxa lagu sheegay
Berita ka yimaadana sidaas si laag bay uga soo horjeedsanayaan.
Mid kastoo yimaado diidayaan ha. Marka dowladda Soomaaliya leeyihin ma aqoonsanin, dowladdeena ku hoos nool yihiin, ayadaa gunada siiso, ayadaa diyaaradaha u fasaxday, wax walba ayaday u hoos tagaan. Markaasaa qabiil dartiisa waxaa lagu leeyahay labadana way saxsan yihiin, waa niman rag ah, xaniyada banaanka dhigteen, lama taaban karo. 15 sano mid joogaa, midna 10 sano joogaa. Dowladda Soomaaliyana saddex mar ay isbedelaa, afar mar, 4 sanoba mid cusub aa soo galay. Marka federaalkii waxaa ka awood badan maamul goboleedyadii meesha ka muuqato. Marka taas inta jirto, Soomaalida horumar uma socoto, qabiilkan weerariyar waqtigu ka lumi doonaa isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goniyow. Shirka wixii kasoo baxana halkan aan kusoo gudbin doonaa ee Qaramada Midoobay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wada fadhiisan rabaan. Dhinacaas iyo Xeer Ciise wixii kasoo kordhay iyo Saylac, Somaliland aqoonsigeeda iyo wixii kasoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Ethiopia, Eritrea oo isu aruursanaya, lagana yaabo maalmaha soo socda inuu dagaal ka dhex qarxo. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doona, waxaan leenahay ammaane Allah.